Igadaa qabiil way dabay jare, igadaa, igadaa qabiil way dileeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa igadaa. Waa cudur gumaysuhu nagu dagee, igadaa dhiigdaatay kala daadsanaan, igadaa dulmigan gaalan dibka ednaye, igadaa qabiil qaran baa igadaa.
Soomaaliya! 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 Hala istaaga, hala istaaga. Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsadayey, hadbakiina taag daraney, taageera weligii. Hey. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ku mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay oo maxaa la dhahaa ay ka mid yihiin Senator Kayse Jaamac, walaasheen maxaa la dhahaa Nafisa Fahay, commissionerka noo ah, wafdi nooga yimid Seattle. Can you guys stand up, please? I want to be acknowledged. Thank you. Special VIP na waaye. Marka waa ku mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay oo brother sida fiican noogu sheegay, walaalkeen Jamaal iyo inta Soomaaliya naga soo qabashay maanta, waa ku mahadsantihiin oo waqtigiina na soo siiyey. Also Multnomah County oo nooga soo qayb galay shariifka inay annaga nala joogaan oo waqtigooda Sunday ay nala qaataan, maasha Allah. Marka wixii ka dambeeya sanadka walbana sanadaan ku wadi doonaa, insha Allah. Kelmaddaas walaal Nafiisa ay macnaysay waxaa weeye wadajirkeena ayaan ku fiicnaan karnaa, bulsho fiican ku noqon karnaa wadajirkeena. Yaa far kaliya fool ma dhaqdo.
Marka ugu horreysa, Ilaah mahad iska leh isu keenay maanta halkan sooga nimid. And waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Muuse Olol oo ka soo shaqeeya xafladdan iyo weliba Saako. And waxaan kaloo si wanaagsan u soo dhoweynayaa waan ugu mahad celinayaa imaanshahooda madaxdeenna qaaliga ah, Senator Kayse Jaamac oo iga horreeyey iyo walaasheen Nafisanadii, Commissioner Washington County.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Walaalayaal, habeen wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda dabaaldegga xornimada Soomaaliyeed, sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay maalintii aynu qaadanay xornimada. Idinku dheeraan maayo oo waxaynala jooga maaragtay idinka iyo idinka dhex kale kali maayo fanaanka, waan idin kala baxayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan waxaan idin ka idhaahdo xafladdan qiimo ayay leedahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa walaalkeen Muuse Olol iyo Saako oo soo qabanqaabsay xafladdan, isku soo dubriday, iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay inay isku soo dubridaan. Walaalayaal, hawl culus baynu soo marnay, dhib badan baynu soo aragnay, dhibaato badan baynu soo galnay. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa Soomaaliya, oo u baahan inaynu ku faraxno. Meel baynu gaadhnay, dowlad baynu leenahay. Marka aynu dowladdeena lala shaqeeyo, dhallinyarada halkan joogta aan gubaabinayaa oo ah annagu haddaanu dadkii soo gubnay waddanka aan nahay waayeelka ahaa, idinka ayaa laydinka fadhiyaa inaad dalkii dib u dhistaan oo dalkiini dib ugu noqotaan. Idinkoo halkan jooga, lugna halkan kula jira, lugna waa inaad Soomaaliya kula jirtaan. Dhallinyarada halkan joogta caawa oo aad noqotaan kuwii dalkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba difaaca ee meel mariya ee horumar umar gaadhsiiya. Walaalayaal, intaasoo gabagabaa keliya ayaan odhanayaa. Waa habeen farxad leh, waa habeen wanaagsan. Dadka martida inala joogan inaan maqalno ayaa wanaagsan oo aan dhegaysanno. Marka sanad gurada kale isu iman doona, haddii Ilaahay nafteena u gaarsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan meel wanaagsan gaarno oo aan hore ugu sii soconno. Thank you. Midda kale waxaan u mahadnaqayaa, I want to thank our law enforcement Members who are here today, who really show up for their holiday to show us and support us. Thank you, thank you, thank you, thank you. And all the other elected officials who are here with us also, Nafisa Fai, Commissioner Nafisa Fai, and others who are here, I want to also thank them and celebrate with us. At the end of the day, this is the Somali Day. We are going to celebrate and we're going to make sure that our youth stays in their culture. That's why we are here tonight. Youth should be staying in their culture and making sure that they are successful here in this country and also in their home country as well. Thank you so much. Habeen wanaagsan walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin.
السلام عليكم. Soomaaliya, السلام عليكم.
Nafisa.
Saasaa la iska rabaa. Maya, wax yar waa yara xabeebsanahay, soo maaskayga waa ku qabayaa. Lacalla in case. So, ada raalli, iga raalli.
Okay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Nafiisa Nadiir Fai. Waxaan deganahay Washington County oo maanta safar baana idiin soo galay. Soo Soomaaliya, oo guuriya oo guuriya iyo sanad guuro wacan. Kaysa Soomaali fiican buu ku hadlaa aniga, laakiin dadkiina meesha jooga oo dhan waa iswada fahmaynaa. So I think luqadda ku hadla iska jajabsanayna. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay meeshan waxa ka taagan maanta. Soomaalida Portland joogtay, Soomaalida Oregon joogta, horumar gooni oo gaaran gaaraynaa. Saaka waxaa u malaysaa inay naga yaro waalinayso. Sanadkii horena nin ilka casa la dhahaa la keenay, maantana nin Nimcaan Hilaac oo dad aan wiilashan heesa heesa YouTube baan ka dacwadaa. Waxaan u malayn jiray dad uun meel ku qarsoon oon jirin, laakiin hadda maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan Nimcaan Hilaac oo live arkaa inuu nool yahay oo nin oo nacamde boon badan uuna ahayn oo robotna uuna ahayn. Alxamdulilah. Marka Saako iyo Muuse Olol iyo Aamina, kulligiin waxaan idin leeyahay congratulations. Wallahi meel dheer baadna gaarsiiseen. Soomaalida Portland, Farxaan walaalkay, waa mahadsan tahay. Soomaalida Portland joogta meel meel saraad wallahi na gaarsiiseen. Aad baan ugu faraxsanahay sanad walba inaad isu kaya keentaan. Annagana waxaan rajaynaynaa Washington County inaan idinla tartamnaa. Multnomah County unbaa maalin walba waxaan samaysanaysa, nin baa loo yeeray iyo nin baa loo yeeray baan maqlaynaa. Marka dee sanadka dambe waa diyaar Saako inaan kula tartamnaa. Waxaan rabay inaan idinkala hadlaa Soomaalideenna meel saraan maraynaa. Hadda Casey Jaamac baan haysanaa oo senator noo ah. Anigaa lay doortay oo Washington County oo first woman oo black iyo Muslim isku darsatay, person of color. Marka Soomaalida is aamina inaa waxtar tihiin oo meel walba aan isku qiimeyn karno. Anigu markaan ordaayay isma lahayn waad raynaysaa, because meesha aan deganahay ruux oo xataa Spanish ama Asian ah weligiid lama dooranin. Marka anigu waxaan is iri uun isku day, haddii aad heli weydo sanadka dambe ruuxii dambe ee isku daya haddana inuu helo laga yaaba.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Magacaygii waxaa waaye Ashwaaq Bakaari Cumar. Waxaan u shaqeeyaa Oregon Health Authority, qaybta caafimaadka. Shaqadeedana waxay ku saabsan tahay xagga talaalka oo COVID-19. Waxaan la shaqeynaa SACO. Every other Friday waxaan qabnaa talaal. Marka please ka soo qayb gala. Haddana talaalka wuxuu u furan yahay ilaa iyo 6 months. Ilaa iyo 6 months. So please come with your families, inshallah, every other Friday. Saco aan talaalka ku qabnaa. Again, my name is Ashwaq Umar, and I work with Oregon Health Authority. Welcome all. Enjoy Nimcaan Hilaac. Somalia ha noolaato. Woo!
Haya, waxaad sugtaana waa heestii Soomaalinimo. Haye, gabadii.
Haye. Goobtuna sida way martaa, haddana saxariir maatiro.
Waka.
Abaartuna waa sune, hadduu jiro sabab xumaa.
Si.
Waxaa xiga beri samaa.
Haye.
Saagsaaguna waa.
Soomaaliya ha noolaato.
Let's go.
Soomaaliya ha noolaato.
C, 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 C. Ah, ah, two, two, C.
Way martaa haddana saxariir matiro, abaartuna waa sunnee, hadduu jiro sabab xumaado, waxaa xigay bariisamaad, saagsaaguna waa dhammaad. Gaalool samada jiro, salkuna waroosayay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calanka kula dhan ayaa si ka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonka ay baray. Gaalool samada jiro, salkuna waroosayay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calanka kula dhan ayaa si ka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonka ay baray. Gaalool samada jiro, salkuna waroosayay, ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo. Samada calanka kula dhan ayaa si ka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonka ay baray. Daruuro sixiqayo intaan saxanqani doonaya, samaadu wuxuu ahaa naflaha uusan dheer sagaladu qaraaruqiyo intaan soo soo curfin safiyo cudud buu lahaa cadaawuhu kaga sasaa. Allo, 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 solasii bulshada socodkiinay sinjiga ka midaysano, waa qood kala soo lahay saari lagu wada gamcay, banaadirsan loo ahaw, Hargeysa wanaag sirada baxan loo ahaw.
Welcome. Soomaaliya. Soomaaliya.
Allo, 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 solasii bulshada socodkiinay sinjiga ka midaysano, waa qood kala soo lahay sariir lagu wada gamcay, banaadirsan loo ahaw, Hargeysa isaba wanaag sirad baxan loo ahaw. Calay waxaa lay sawiray igoona la saadayo sariira dadkoo kuladay, waxay sugayeen helay buuraa surqawdhe hankaa Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro. Xalay waxaa lay sawiray geygoo nala saadayo sareer dadkoo kuladay, waxay sugayeen nala helay buuraa suradawdhe hankaa Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
C C C C.
Waxay ka cabtay ceelwashi. Inta lagama waayo caad carfoon ciideedana caanagii. Soomaaliya ha noolaato. Idinka aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta kala qayb galo maalinta qarannimada Soomaaliya. Isku duubni bayna hurta. Qabyaaladda qarankeena bay dumisay. Dhul baynu joognaa, Soomaalinimana kaga bixi karnaa xaaladaha ka jira qurbaha. Ciyaalkeena hala baro qarannimadeena, Soomaalinimada, afkeena, hiddaheena iyo dhaqankeena. Qarannimo isku duubni bayna hurta. Taasaan badan idin dardaarayaa.
Soomaaliya ha noolaato.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.